Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Diyaaradaha shirkadaha Soomaalida oo qaarkooda ay u adeegayeen ummadda Soomaaliyeed 30 sano muddo ku dhow tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee sannadii 1991-kii ayaa haatan qarka u saaran in ay hawada ka baxaan. Sababtan waxa ay tahay xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka, oo halkii ay ka ilaalin lahayd xuquuqda shirkadaha Soomaaliyeed ay u fasaxday shirkado ajnabi ah in ay dalka Soomaaliya dhammaantiisa ay meeshay doonaan ka shaqaystaan. Tusaale ahaan, diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa wasaaradda gaadiidka ay u ogolaatay in ay samayso 5 duulimaad maalintii, iyadoo aysan jirin wax diyaarad oo Soomaalida ay leedahay oo loo fasaxay in ay ka shaqaystaan deegaan ka mid ah dalka Itoobiya. Ma jiro sharci u oggolaanaya diyaaradda Ethiopian Airlines in duulimaad sidaan oo kale ah ay ka samayso Soomaaliya. Waxaa jira oo keliya heshiis dhex maray dowladdii Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya sannadii 1988-dii, heshiiskaas oo dhigaya labada dal diyaaradahooda in ay isdhaafsadaan duulimaadyo isku dhigma. Balse heshiis aan caddeen oo suuq madow ah ayay madaxweyne Farmaajo iyo wasiir Omar ay la galeen shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines. Dhibaatada kale ee haysatay shirkadaha diyaaradaha Soomaalida ayaa waxay tahay in hay-adda caalamiga ah ee arrimaha duulimaadyada qaabilsan ee ICAO laga yaabo in ay geliso diyaaradaha Soomaaliyeed liis loogu mamnuucayo duulimaadyada, kadib markii ay sheegtay inaysan bixinin lacagihii IATA ay khidmo ahaanta ugu lahayd ee duulimaadyada hawada, iyadoo diyaaraduhuna ay caddeeyeen in ay bixiyeen lacagahaasi oo ay ka qaaday shirkadda maamusha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ee Favori. Shirkadda diyaaradda Favori ee laga leeyahay dalka Turkiga waxa ay iyaduna dhankeeda xaqiijisay in wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ay u xil saartay in ay ka aruuriyaan diyaaradaha lacagihii khidmada duulista hawada. Haatan dhibka ugu weyn ee taagan ayaa ah in IATA iyo Favori ay leedahay mid waliba wasaaradda gaadiidka dhulka iyo cirka ayaa noo fasaxday in aan qaadno lacagaha duulimaadyada. Waxaa IATA haatan ay ka doonaysaa oo ay ku soo dalacday shirkadaha Soomaalida lacag kor u dhaafaysa 20 milyan oo dollarka Maraykanka, taasoo aruurtay muddo 6 sano ah. Arrimaha kale ee xusida mudan ayaa waxaa ka mid ah in garoonka diyaaradaha Muqdisho uu aad u dayacan yahay, shirkadda Favori oo maamushana aysan muddo ka qaban wax shaqo oo micno leh. Tusaale ahaan, markii la furay terminaalka cusub ee sannaddii 2013-ka, duulimaadyada diyaaradaha isticmaalaya waxay gaarayeen 3000 oo duulimaad sanadkii. Haatan waxay duulimaadyada garoonka gaarayaan 30,000 oo duulimaad sanadkii, waxaana dhacday in diyaaradaha degaya iyo kuwa duulaya ay in ka badan 40 daqiiqo sugaan. Waddada ay ku duulayaan diyaaraduhu ma dayactirna. Wuxuu garoonka Muqdisho halis ugu jiraa in daadad badda ka yimid uu qaado gebi ahaantiisa amaba shilal diyaaradeed ay ka dhacaan haddii aan si degdeg ah wax looga qabanin. Runtii ma jirto cid la xisaabtanta shirkadda maaraysa garoonka ee Favori. Waxaa la gaaray xilligii lala xisaabtami lahaa Favori iyo wasiirka wasaaradda oo ku tuntay xuquuqdii muwaadiniinta uu wasiirku u yahay iyo qaynuunka duulista hawada Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha aadka loola yaabay ee garoonka Muqdisho ka dhacay waxaa ka mid ah in bartii dadka safarka ah ay gaadiidka ka raaci lahaayeen ama ay ugu degi lahaayeen marka ay dhoofayaan oo laga dhigay baarkin baabuur oo gaar loo leeyahay oo ay lacag ka gurtaan dad la siiyey oo qaraabo dhow la ah madaxweyne Farmaajo. Shirkado ajnabi iyo kuwo Soomaali ah oo aan wax la taaban karo oo shaqo ahaynin ayaa garoonka iska maamusha. Guddiga adeegga diyaaradaha Soomaalida ayaa si degdeg ah ugu taliyey in wax looga qabta dhibaatooyinka iyo khataraha soo food saaray shirkadaha diyaaradaha Soomaaliyeed iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa lagama maarmaan ah in lasoo bandhiga heshiisyada qarsoon ee wasiirka uu la galay shirkadaha ajnabiga ah ee loo fasaxay in ay Soomaaliya ugu shaqaystaan sida ay doonaan. Waxaa sidoo kale lagama maarmaan ah in la caddeeyo xuquuqda shirkadaha duulimaadyada Soomaaliyeed oo canshuur bixiyaal ah kana shaqaystaan kumanaan Soomaali ah. Wasiir Omar iyo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in laga dareemay naceeb baahsan oo ay u qabaan dadka deegaan ahaan ka soo jeeda magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka codsaday hoggaanka baarlamaanka iyo saaxiibada uu ku dhex leeyahay baarlamaanka in la dheereeyo doodda baarlamaanka ka leeyahay sharciga doorashooyinka. Ujeeddada ka dambaysa codsigaasi ayaa ah in dib u dhac uu ku dhaco safar ay qorsheynayaan xubno ka tirsan beesha caalamka inay ku tagaan dowlad goboleedyada dalka si ay ugula soo tashadaan qaabka doorasho ee ka dhici karta dalka Soomaaliya sannadda 2021. Beesha caalamka ayaa qorsheynaysay in isbuuca soo socda ay u safraan xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Safarka ayaa la qorsheeyey inuu dhaco kadib marka baarlamaanka federaalku uu go'aan ka gaaro nooca doorasho ee ka dhacaysa dalka. Tani ayaa sahli lahayd in la helo heshiis ku saabsan nooca doorasho uu dalka qaadanayo oo ay qayb ka yihiin dowlad goboleedyada. Madaxweyne Farmaajo oo arrintaasi ka hortagaya ayaa qorsheynaya in doodda baarlamaanka ee sharciga doorashooyinka ay socoto muddo asbuucyo ah ilaa laga gaarayo xilliga fasax gaaban ee la siin doono baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Farmaajo ayaa rumaysan in muddo 5 isbuuc ah uu wax kaga bedeli karo fekerka xildhibaanada oo intooda badan ka soo horjeeda qorshihiisa. Ilaa iyo hadda lama oga in hoggaanka baarlamaanka ay ku guulaysan doonaan in ay dheereeyaan doodda baarlamaanka. Sida labada ogsoon yahay, waxaa shalay hakad la geliyey doodda baarlamaanka, iyadoo guddoonka baarlamaanka ay u yeereen Wasiiro ka tirsan xukuumadda si baarlamaanka loogu mashquuliyo doodda sharciga doorashooyinka. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka soo xirmaya dhammaan qorshooyinkii uu ku doonayay in uu ku diyaarsado doorasho ka tarjumaysa rabitaankiisa siyaasadeed. Dhanka kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac ah geystay oo saaka mar kale deegaano ka tirsan bariga gobolka Mudug ku dhex maray laba maleeshiya beeleed. Dagaalka oo muddo saacadaha socday ayaa waxa uu ka dhacay deegaano hoostaga degmada Towfiiq, waxaana inta la xaqiijiyey dagaalkii saakii ku geeriyootay 5 ruux, halka 3 kalena ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyaadka uu dagaalka dhex maray ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan maamulada Puntland iyo Galmudug, waxaana dagaalkooda uu yahay mid soo laalaabtay. Khamiistii lasoo dhaafay ayaa sidaan oo kale laba maleeshiya beeleed waxa uu dagaal culus ku dhex maray deegaanka Ina Diiday oo hoostaga degmada Afbarwaaqo, waxaana dagaalkaasi ku geeriyootay in ka badan 17 ruux. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay ka walaacsan tahay dirirta iyo colaadaha maalmihii lasoo dhaafay kasoo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolka Mudug, kuwaas oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac. Waxa ayna ku baaqday dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadaha in ay si shuruud la'aana u joojiyaan. Dagaalka saakay ka bilowday deegaano ka tirsan Mudug ayaa ku soo beegmay xilli saaka la filayay in ay halkaasi ku baxaan odayaasha iyo culimaa udiinka gobolka Mudug si xal looga gaaro dagaal beeleedka. Dhanka kale, ciidamada Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa maanta waxa ay si awood ah ku galeen kulana wareegeen hotel maanta laga furay magaaladaasi. Ciidamada booliska Somaliland oo wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa tagay hoteelka, iyagoo ka dejiyay calamada Soomaaliya iyo Kenya oo halkaasi laga suray. Xilli ay socotay munaasabadda xarigga looga jarayo hoteelka, wararka ayaa waxa ay intaasi ku darayaan in ciidamada ay xireen qaar ka mid ah milkiilayaasha hoteelka iyo wariyaal halkaasi u tagay soo tabinta daafuurka hoteelka. Marti sharaftii iyo dadkii kale ee ku sugnaa ayaa la sheegay in ay goobta isaga carareen kadib markii ciidamada ay tageen hoteelka, sida ay warbaahintu u sheegeen qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadda furitaanka. Sababaha ugu weyn oo ay ciidamada Somaliland ula wareegeen hoteelka ayaa lagu sheegay in ay ka soo horjeedaan calanka Soomaaliya ee buluugga ah ee la suray hoteelka, iyadoo ay xusid mudan tahay in Somaliland ay dhowr jeer xirtay dad Hargeysa gudaheeda ku xirtay dhar loo ekeysiyey calanka Soomaaliya. Waxaa sii kordhaya naceebka Somaliland ee u qabta Soomaaliya, iyadoo dadka waaya aragga ahna ay sheegeen in sababteedu uu lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, kaasoo gumaad baan u geystay bulshada reer Somaliland. Waxaana dhaawacooda cusbo sii mariyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii ilihii dhaqaalaha caalamku uu ka soo wada xiray, sida uu horey warbaahinta ugu sheegay Injineer Faysal Cali Waraabe. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.